Waxaan meeshan maanta isku imaanay inaan hotelkan aan furno. Marka meesha Allaha barakeeyo. Bismillahi raxmaan raxiim. All right.
Maasha.
Landmark Park Resort officially inaugurated on Thursday, 9th January 2025. Asanteni sana.
Waxaa maanta xarigga laga jaray lodge cusub oo lagu soo kordhiyey hoteelka Landmark ee ku yaala magaalada Gaarisa, waxaana xarigga ka jaray barasaabka Gaarisa, Nadiif Jaamac Aadan. Munaasabadda xarig jarka waxaa kasoo qaybgalay bulshada qeybaheeda kala duwan oo ugu horeeyaan ganacsatada, waxgaradka iyo siyaasiyiin kala duwan, kuwaasoo dhammaantood bogaadiyey mulkiilaha hoteelka Landmark Park Resort, ugana mahadceliyey sida qeyb weyn uga qaatay koboca dhaqaale iyo bilicda magaalada, maadaama lodge five star uu kusoo kordhiyey magaalada.
Meeshan maanta waa un duca ninkaa walaalkaane ee intan oo tacab ee maray ama Ilaahay waa ku roy dadaal muujiyey. Ninkaasaan u ducaynaynaa Ilaahay maalkiisa iyo maskaxdiisa iyo minidiisaba Ilahay inuu barakeeyo. Ilaahaygi weynaaye waaxadkaa bini'aadanka wuu shar badan yahay, sharka bini'aadanka Ilahay inuu ka qabto. Baaraka Allahu fiikum, Allaha ku barakeeyo. Aniga maanta waxaan matalahayaa geedka Cawlyahan baan matalaa, sagaalooyinka anaa ka joogaa iyo ugaaskiiba. Marka dhammaan ayagana waxaa weeye farxaddan way ka qayb qaadanayaan meel ay joogaanba, maxaa yeelay meeshuu nin joogo wuu joogaa, meeshay laba ka joogtana way ka joogaan. Anigaa ka joogaa maanta, soo dhowaada.
Ninka gurigan dhisay Allaha barakeeyo, weliba wuu xanuunsan insaan ka warhayo. Ninka ha loo duceeyo insha Allah, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay meeshuu ka bukanya caafimaad ha u geliyo, wuxuu hasana Allah u barakeeyo. Waane iyo sadaqana Sheekh Calnuur baa dhameeyey. Warkaygu iska gaaban yahay, meel siyaasad lama joogo, duca un bay leedahay His Excellency.
Halkan maanta hadal badan ma jiro, waxaan u imaanay duca mulkiilaha arrintan herigeliyey oo hoteelkan casriga ah ayaan u ducaynaynaa. Ilaahay hoteelka u furay hoteel khayr badan Allaha ka dhigo. Marka annaga halkan duca un baan u imaanay. Magaalada sideedaba ninkii business cusub kusoo daro anaga aad baa ugu hambalyeynaa. Magaaladan aad bay ugu baahan tahay. Hoteelaha inta badan waxaa lagu qiimeeyaa four star, five star, six star, seven star. Hoteelkan Garis waa one of the best. Gudahan galay, waxaan arkay hotel casri ah oo si fiican loo habeeyey. Marka waxaan leenahay Ilaahay khayr ha ka dhiga insha Allah.
Marka waxaan kaloo ka codsanaynaa in wixii arki lahayd maanta way aragte, war wixii dheg ku dhaci lahaana maanta waad maqasheen. Hoteelkan waa hoteelada aniga maalin horto gafanaha imaanaan xoogaa qariib baa joog ku yar wareegay. Marka hoteelada meeshuu ku yaalaa yar fog, laakiin hoteelada wuxuu la qiimay egyahay hoteelada five starga, waxba kama duwno gudihiisa markaa gasho.
Gafana Nadiif Jaamac oo kormeeray qeybaha uu ka kooban yahay lodge-ka ayaa mulkiilaha u mahadceliyey, isagoo xusay in loo baahan yahay in bulshada qayb lixaad leh ay ka qaato horumarka magaalada, ganacsiyo kala duwanna magaalada kusoo kordhiyeen si uu kor ugu kaco dhaqaalaha ismaamulka Gaarisa.
Marka munaasabada maanta waa uun hambalyo iyo duca weeyaan. Marka waxaan leenahay awalan wa qabla kulli shay, Khaliif Yare Cabdullaahi iyo maaragtay haweeneydiisa Leyla Yuusuf, maaragtay Allaha barakeeyaan leenahay juhuudan ama juhudkan weynka ay magaalada kusoo kordhiyeen. Run ahaantii hotel qiimo leh ayay magaalada kusoo kordhiyeen. Marka waxaanu leenahay Allaha barakeeyo shaqada wanaagsan qiimaha leh ay maanta noo soo kordhiyeen. Innaga haddaan nahay mas-uuliyiinta, waxaa farxad weyn oo ah run ahaantii in magaalada dhaqdhaqaaqa businesska ama beecshada uu kordho. Aad iyo aad waxyaabaha loo soo dhaweeya bay ka mid tahay oo lagu faano. Dad markii la maqlo magaalada Gaarisa warshad baa laga furay, hotel baa laga furay, waxaa laga furay supermarket, waxaa macnaha xataa sumcad ahaan xaggaas dalka gudihiisa iyo dabadiisaba waa sumcad weyn bay noqonaysaa, oo macnaha countigaas inuu yahay county ama magaalada inay tahay magaalo hor socoto, hor u socoto oo horumar weyn gaari hayso, oo macnaha yani amnigeeda uu sugan yahay. Ila meel hadduusan amni sugnayn becsharo lagama qabsan lahaynba. Marka horta becsharooyinkan la furaya oo soo kordhayin horta waa shaqa muhim weeyaan. Marka aad baan ugu faraxsannahay mashruucan iyo kuwa kale. Waxaa laga yaabaa inay jiraan ayagana kuwa kale oo fara badan oo sidaas oo kale la furayo, laakiin aan war u haynin. Marka in la kordhiyo becsharada fiihi baraka, sida becshara in la kordhiyo oo Albaabada beecsharada la kordhiyo baraka weyn baa ku jirtaa. Waxaa barakada masalan kamid ah dadkii ayagoo meeshii furaan shaqaala sii qoranayeen, oo intaasoo qof oo laga yaabo shaqaala la-aan ahayd in maarata ay sii qortaan oo ay shaqo siiyaan dhalinyaradii shaqa la-aantaheed. Marka waa soo dhaweyneynaa hawshan.
Landmark Park Resort ayaa horey u ahaan jirtay keliya maqaaxi iyo holo lagu qabto shirarka kala duwan, balse hadda waxaa lagu soo kordhiyey lodge qaab casriya loo dhisay.